Wakiilada, waana kuwa ugu muhiimsan guddidan oo golaha u qaabilsan dib u eegista xeerarka qabyada ah ee la xidhiidha aagaga ay mas-uulka ka yihiin, sidoo kale dabagalka iyo kormeerka hay'adaha dowladda ee khuseeya ama hoos yimaada ama ay ku la shaqayso. Kulankii wasaaradda arrimaha dibadda bishii Julaay 3deedii ama bishii toddobaad 3deedii ee sanadkan, guddida arrimaha dibaddu oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxay la kulantay ama xog waraysi ay kula yeelatay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Ciise Kayd iyo Mudane Cabdinaasir Cumar. Ujeeddada kulankani waxa uu ahaa sidii guddidu warbixin uga heli lahayd wasaaraddan oo ah wasaarad baaxad leh marka la eego baaxadda shaqada ay qaranka uga mas-uulka tahay. Waxaa ka mid ahaa ujeeddada kulanka iyaga inaanu wax ka weydiino ama wax ka ogaano yoolka siyaasadda iyo qiimeynta habraaca, gaar ahaan ictiraaf raadinta, qaab dhismeedka siyaasadda arrimaha dibadda, xeerarka dhaqangalay qabyada ah iyo kuwa dhiman, miisaaniyadda wasaaradda, deeqaha dibadda iyo wakiilada qaranka dibadda u jooga iyo maamulkooda, dakhligooda. Intaa kadib, safaradii guddida arrimaha dibaddu ay dibadda ugu baxeen waxaa ka mid ahaa in xubno ka mida guddida ay safarro shaqo ugu tageen waddamada ay ka midka yihiin Etoobiya, Uganda iyo Kenya. Safaradan oo ujeeddadoodu ahayd in la dhiso lana xoojiyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay waddamada jaarka aynu nahay, gobolka ama gobolka iyo guud ahaan caalamka, kuwaas oo ku qotoma hanaanka iskaashi iyo xidhiidh saaxiibtinimo, danaha mideeya iyo siyaasadaha aynu wadaagno. Taariikhdu markay ahayd 8dii bishii toddobaad sanadkan 2022-ka, aniga oo ah guddoomiyaha guddida Maxamed Jaamac Koodbuur, waxaan safar shaqo ah ku tegey dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxaan kulankaa kula kulmay ganacsato kala duwan oo aan martiqaad ka helay. Ganacsatadu waxay si weyn u danaynayeen inay maalgelin ku sameeyaan Somaliland sidii ay galaangal ugu heli lahaayeen dekedda Berbera, gaar ahaan free zone-ka. Qaarkood waxay hore wax ugala soo degeen dekedda Berbera, se waxay cabasho ka muujiyeen adeega dekedda, siday sheegeen wakhti badanna kaga lumay marka ay badeecadda kala soo baxayaan dekedda Berbera. Marka qaar ka midii waxay ii sheegeen in cashuur la weydiiyey, iyaga oo og, maamulka dekeddu og in badeecaddu ay dalka ka baxayso oo Etoobiya u socoto. Kadib waxay kaliftay in ay Jabuuti ku laabtaan oo ah dekedii ay markii hore ay isticmaali jireen. Haddaba ganacsatada Etoobiya waxay yihiin kuwo si weyn u danaynaya dekedda Berbera inay wax kala soo degaan. Ganacsatada qaar waxa u qorshaysan inay Somaliland yimaadaan dhowaan si ay u qiimeeyaan adeegyada dekedda mar kale iyo fursadaha maalgashi ee ka jira ee u suurtogeli kara. Safarkii dalalka Uganda iyo Kenya. Safarka Uganda aan ku horeeye, bishii 19-keedii bishii toddobaad 2022-ka, waxaa safar shaqo ah ku tegey dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, Xildhibaan Qaasin Aadan Sulaymaan oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda.
Safarkaas oo ujeeddadiisu ahayd xoojinta iskaashiga iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada baarlamaan ee Uganda iyo Somaliland. Waxaa Xildhibaan Qaasim la kulmay xildhibaan hore, Honorable Komache Layondra, oo ka tirsanaa guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Uganda, kana mid ahaa xildhibaanadii safarka shaqo ku yimi ee Somaliland. Xildhibaan Leandro wuxuu sheegay in guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay la kulmeen guddida arrimaha dibadda ee Uganda, waa baarlamankeenii hore sidoo kalena ay ka qayb galeen shirka wadamada barwaaqa sooranka ah, Commonwealth Parliamentary Association Conference, ee ka dhacay Uganda. Sida kale wuxuu ka warbixiyey xildhibaanku in ay jirtay diyaarin hore oo loo diyaariyey mooshin sharci oo baarlamaanka Uganda rabeen in lagaga doodo qadiyadda Somaliland golahooda, balse ay waayeen cid Somaliland ka socoto oo arrinkaa dabada ka riixda si uu u dhaqan galo, taas oo muhiim u ahaan lahayd maanta qadiyadda aqoonsi raadiska Somaliland, ayna muhiim tahay in guddida arrimaha dibadda ee cusubi dib uga howlgasho si ay u suurtogeliso mooshinkaas. Talooyinkiisii xildhibaankaas waxaa kale oo ka mid ahaa in Somaliland xidhiidhkeeda caalamka xoogga saarto waddamada la jaarka ah ee IGAD, sida IGAD iyo East African Community countries, si ganacsiga iyo wada shaqayn wanaagsan u yeeshaan loona iibgeyn karo qadiyadda Somaliland. Waxaa kale oo Xildhibaan Qaasim la kulmay wakiilka Somaliland u jooga Uganda, Mudane Xamse Xaaji Dool, iyo ku-xigeenkiisa Mustafa Cawil, oo ah laba mas-uul oo runtii howlkara, balse ku shaqeeya duruufo adag, maadaama uu xafiiska Somaliland ee Uganda ku yaala haysan aqoonsi dowladda ka haysan aqoonsi dowladda Uganda, taasina oo aan u aragno inay ka gaabisay wasaaradda arrimaha dibaddu. Sidoo kale 25-kii bishii toddobaad 2022-ka wafdidu waxay la kulantay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ugu muddada dheeraa Uganda, Sam Kutesa. Wuxuu ka warramay aqoontiisa uu leeyahay dalka Somaliland. Wuxuu muujiyey inuu inagala howlgeli doono in xafiiskeena Uganda loo soo saaro ogolaansho uu ku howlgalo, adeegsan doonana xidhiidhka uu xukuumaddiisa la leeyahay. Wuxuu si gaara ugu xidhay inantiisa Xildhibaan Qaasim wuxuu si gaara ugu xidhay inantiisa Honorable Shatsi Kocharure, oo ah xildhibaanad, sidoo kale ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Uganda. Intii Kampala wafdidu joogtayna si wanaagsan ugu soo dhoweysay, ballanna qaaday in ay Somaliland keenayso wafdi ballaadhan oo haddii ay naga hesho casuumaad rasmi ah, taas oo aanu rajaynayno in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu fidin doono casuumaddaas. 26-kii Julaay 2022-kii waxaa Xildhibaan Qaasim la qaatay guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka Uganda oo hogaaminayo guddoomiyaha guddidaas, Honorable Bigirwa Nora, iyo afar xildhibaan oo ka tirsan. Kulankaas warbixin guud oo xaaladda dalka Somaliland ayuu Xildhibaan Qaasim ka siiyey. Warbixintaa waxaa ka mid ahaa dhismaha iyo taabagelinta hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, marxaladaha ay soo martay iyo maanta, iyo higsiga iyo himilada u qorshaysan. Sidoo kale wuxuu la wadaagay ganacsiga iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada ka jirta Somaliland. Wafdigu waa weli Uganda ayaynu ku jirnaaye, wafdigu wuxuu sidoo kale uga warbixiyey dimuqraadiyadda hana qaaday.
Doorashooyinkii madaxtooye, baarlamaan iyo dowladda hoose aynu qabsannay una qabannay habka ugu casrisan adduunka, tusaale ahaan isticmaalka biometric photo registry, taas oo ay aada ula cajabeen marka loo eego waddanka ay matalaan oo aan daahfurnaan badan oo xagga doorashooyinka ah weli gaadhin. Ugu dambeyntii, guddoomiye Honorable Nuura runtii waxay wafdiga u muujisay soo dhoweyn, waxayna nala wadaagtay in ay ka guddoomiye ahaan iyo guddi ahaanba ka shaqayn doonto qadiyadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo in hab diblomaasiyadeed iyo mid ganacsiba oo ka dhexaysa labada dal la abuuro. Waxaa kale oo ay sheegtay in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Uganda, Honorable Thomas Tayebwa, oo ka mid ahaa guddidii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, socdaalka ku yimid, fahan buuxana ka haysta Jamhuuriyadda Somaliland, ay nagala howlgeli doonto in ay kulan ka samayso socdaal dambe oo noo qorshaysan inaan hawshan ka midho dhalino, xidhiidh qoto dheer oo labada waddan dhex marana mustaqbalka suurtogelino biidnillah. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Uganda, Honorable Mrs Nuura, waxay tilmaantay in madaxweynaha waddanka Uganda, Mr Museveni, uu yahay nin waddamada Africa oo dhan taariikhdooda yaqaana, ayna tahay in haddii xiriir rasmi ah oo labada dowladood dhex mara la rabo in si diblomaasiyadeed arrinkaas looga howlgalo oo la gaarsiiyo. Safarkaas oo ay xubnaha guddida ku booqdeen waddamada jaarka ah wuxuu ku soo dhammaaday guul, waxaanu sees horle u soo dhigay xidhiirka baarlamanka Uganda ilaa heer madaxtooyo, kaas oo faa'iido u yeelan doona golaha wakiilada Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana inoo wanaagsan in aynu si wadno xidhiidhkaas. Safarkii Kenya uu xildhibaan Qaasim ku tegey. Safarkaasoo qorshaysnaa oo xildhibaan Qaasim ku tegay waddanka Kenya, taariikhdu markay ahayd magaalada Nairobi, taariikhdu markay ahayd 27-kii Julaay 2022-kii, waxaa suurto geli weyday qorshihii xildhibaanku uu lahaa in lala kulmo guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka Kenya iyo jaamacadda Nairobi, sababtoo ah ololihii doorasho ee dalka Kenya ka socday awgeed. Se waxaa xog waraysi la yeeshay xildhibaanku xafiiska wakiilka Somaliland ee magaalada Nairobi. Run ahaan, runtii aad buu ugu mahadsan yahay Ambasador Maxamed Farawani iyo Ambasador Sharma Arke Geele oo nala wadaagay xaaladda guud ee xafiiska Somaliland iyo guulaha ay gaadheen, iyo sidoo kale caqabadaha haysta iyo baahiyaha dhow iyo kuwa fog ee lagama maarmaanka ah in wax laga qabto si ay shaqada safaaraddu ama xafiiskeennu u noqdo mid midha dhasha oo gaadha yoolkii xafiiskaas. Waxaanu helnay qiimeyn in ay jirto shaqo ballaadhan oo ay qabteen, taas oo mudan in lagu abaalmariyo, iyaga oo aan helin dhammaan tasiilaadkii ay u baahnaa xafiiskaas u baahnaa. Marka la eego safaaradaha kale ee metela dalalka kale, waxa aan soo jeedin lahayn in xafiiskaas si weyn loo tayeeyo, gaar ahaan miisaaniyadda, waayo Kenya waxaa jooga safaaradaha ugu badan Africa, waana xarunta ururka East African Community Countries siyaasadooda lagu jaangooyo. Marka la isku soo wada duubo dhammaan xafiisyada aanu booqanay, waxaa soo baxday in Somaliland ay u baahan tahay in ay xoojiso dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadiska iyo in ay xidhiidh joogto ah la samayso Dowladaha aan aadka inoogu dhega nugul iyo inaan la dhayalsanin xogta la kaydiyo si marka isbeddel u dhaco aanay u noqonin in haddana meel cusub laga bilaabo. Fiiro gaara: guddida arrimaha dibadda waxay sidoo kale samaysay buug ama guidelines oo si kooban u sharaxaya waajibaadka guddida, qaab dhismeedka guddida iyo qorshe howleedka ay ku shaqayn doonto, ku shaqayn lahayd muddo sanada. Tala soo jeedin dekedda Berbera: si aynu ula tartanno dekedaha kale ee Geeska Africa, dalka iyo dadkuna u helo koboc dhaqaale, waa in macmiisheennu hesho howl fududayn waafaqsan xeerarka dalka, hufnaan ku aadan dhaqdhaqaaqa badeecadaha ka gudba xuduuddeenna, tirtirnana cashuuraha kastamka ee didin kara macmiisheenna, iyo mamnuucidda tallaabooyin kasta oo aan saameyntoodu fiicnayn. Waxaanu arrinkaana xog dheeraad ah ka weydiin doonaa wasaaradda arrimaha maaliyadda, annaga oo sii marayna guddida maaliyadda. Waxaa intaa ii raacda, safarkayga Itoobiya waxaan u dhaafay carriga Ingiriiska oon joogay waktigii mudaharaadku ka dhacayay caasimadeena Hargeysa